Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayay laguna weyneynayay 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii magaalada Boorama loo aqoonsaday inay noqoto degmo. Xuska 100 sano guurada boqolaad ayaa maanta waxaa lagu qabtay mid ka mid a hoteelada ka dhex binaysan gudaha magaalada Boorama. Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa si weyn looga sheekeeyey maraaxilkii guud ee ay soo martay magaalada Boorama, waxaana xuskani ka soo qayb galay badiba haldoorka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka gobolka Awdal iyo sidoo kale marti sharaf kale oo kasoo kala boqolaalay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay degto. Waxaana ugu horeyntiiba madasha hadalka iba furay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu tilmaamay.
Maanta aniga oo ah magacii degmada Boorama ku hadlaya, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo beegay 100 sano inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaalada Boorama degmo ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo degmo u qalanta. Muddadii degmo ahaan lagu dhawaaqay waynu garanaynaa, laakiin muddadii lagu dhawaaqay maaha, waa markii loo aqoonsaday magaalo ahaan loo aqoonsaday wey. Kolley maanta waxaa halkani fadhiya oo iyaguna taariikhdu xusi doontaa maanta halkana la doonayo qorshahana ku jira intii meeyarra soo maray maanta degmada Boorama oo maanta halkana uu nagala joogo intuu ugu daaweyn Sheekh Umalki Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Intii dhimatay Alla u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay waxaad qabateen ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Halkana waxaa laga siin doona shahaadooyin cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarkii degmadan iyo stageka maanta aynu taagannahay ciddii ka qayb qaaatay inay soo gaadho. Runtii maanta markaynu ka hadlayna magaalada Boorama waa caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi kala duwan.
Intaasi kadib waxaa hadalka iyaguna iskaga kala dambeeyey waxgaradka iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ku sugnayd munaasabadda, waxayna dhammaantood isdul taageen muhiimadda ay leedahay 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii magaalada Boorama loo aqoonsaday inay noqoto degmo.
Xusuusnahay 38 qof baan magacdooda halkaa ka xaadirin doonaa oo carabtii magaalada deganiid ah oo qof qof aan u xaadirin doono haddii Eebba idmaayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa odayaasheennu wanaagga ay sameeyeen. Magaalada la aasaasay cid kasta waanu ku soo dhowaynaynaa baa la yidhi, oo Soomaaliya oo nala degaysa waan ku soo dhowaynaynaa baa la yidhi. Waxaa lambarkii koowaad qaatay dadkii Soomaaliyeed ee Boorama soo degay oo si hagar la'aan ah u soo degay. Qabiilka Garxajiska oo Ciidagala la yidhaa ayaa soo degay oo si gaara u ajiibay magaalada u ajiibay oo la wada garanayo raggii, hadday gaadiidka tahay, hadday makhaayadaha tahay, hadday baayac mushtariga tahay, si xoog le ayay u degeen.
Midda labaad, anigoo ku hadlay magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan xaggani niiga sidaa salaan madaxweynaha, marwada koowaad iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba iyo magacayga gaarka ah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo maanta 100 jirkii maalintii ugu horeysay ee laga bilaabay degmo loo aqoonsaday Ilaahay igu simay, waxaan leeyahay waa magaalo qaaliya, waa magaalo qiimo badan, waa magaalo reer Jabuuti, khaasatan Jabuuti iyo Somaliland iyo Borama isku xidha, waayo Borama dariiqiina waa la bilaabi doonaa. Wax alla wixii aan fudaydinayno, wax alla wixii aan fudaydinaynana waan fudaydin doonaa.
Kolleyba maanta waxaa halkan inooga cad amaba horeba u caddeyn in reer Awdal ama Boorame ay yihiin ilbaxa reer Somaliland. Taasi waa marag madoon. Weli kamay dhaceen iska daa magaalo ama tuulo la yidhaahdo sanad guuraa loo sameynaya intaa ka soo wareegtee. Dad badan ama ummado badan oo jira ayaan taariikhdooda lahayn amaan laga sheekaynayn. Marka taasi waxay ina tusisaa ilbaxnimada reer Awdal.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.